Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed ayaa maanta wuxuu dib ugu soo laabtay magaalada Joor ee caasimadda Hirshabelle, waxaana garoonka diyaaradaha ee Maxamed Dheere Airport kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan baarlamaanka labaad ee Hirshabelle, kusimaha gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, saraakiisha laamaha amniga, ururka haweenka degmada Joor iyo bulshada qeybeeda kala duwan. Ugu horeyn waxaa hadal soo dhaweyna u muujiyey kusimaha gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Cabdi Sheekh Xando iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabelle Mahad Xasan Cusmaan.
Maanta waxaan soo dhaweynay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Cabdixakiin oo maalmahan ku maqnaa muddo adiga dhowr isbuuca ku maqnaa gobolka Hiiraan. Meesha wuxuu u aadin wax kale ma aysan ahayn inuu soo ogaado, maadaama maalintii la doortay ilaa hadda uusan meel kale kasii aadin, si uu soo ogaado xaaladaha ka jira Hirshabelle guud ahaan.
Waxaan maanta soo dhaweynaynay gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Doctor Luqmaan oo baryahan howlo shaqo ugu maqnaay magaalada Beledweyne, gobolka Hiiraan. Waxaan leenahay gudoomiye soo dhawow, Jowhar ku soo dhawow, caasimadda Hirshabelle ku soo dhawow. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa howlihii aad soo qabatay u badnaay dib u heshiisiinta iyo xaaladda dhabta ka jirta magaalada Beledweyne inaad runtii macluumaad badan naga siiso.
Ugu dambeyn gudoomiyaha baarlamaanka labaad ee Hirshabelle Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed ayaa ka warbixiyey waxyaalihii usoo qabsoomay intuu ku maqnaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Beryihii lasoo dhaafay waxaan ku maqnayn howlo shaqo oo aan ku tagnay magaalada Beledweyne. Waxaa igu weheliyey safarkayga ku-sameeyaal wasiiro iyo xildhibaano, waxaana noogu horreeyey meesha oo noo sii gogol xaaray madaxweyne ku-xigeenka iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad oo naga horreeyey dhowr maalmood, noona ahaa gogol xaar. Waxaa Ilaahay mahadiis ah bulshada reer Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, inaan ugu tagnay wanaag uguna soo tagnay wanaag. Waxaa jiray cabasho yar oo insha Allah waqtigeeda dhammaanayso, wax badanna aan annaga hadda kasoo bilownay, dhammaystirkeedana insha Allah ay dhammaystiri doonaan golaha fulinta, gaar ahaan madaxweynaha oo ku wajahan insha Allah maalmaha soo socdo, isagoo halkaa safarkiisa inta annaga naga dhinaad soo dhammaystiri doono insha Allah hadduu Ilah yiraahdo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay soo dhoweyntii laga sameeyey magaalada Beledweyne, shacabka reer Beledweyne ay sameeyeen iyo sagootintii ay sameeyeen. Waxaa kaloo aan ka mahad celinayaa soo dhoweyntii ay sameeyeen shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar, ee sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha leh, sida ay ii soo dhoweeyeen ee kal ilaabka ah waa ka mahad celinayaa.
Yusni Maxamed Axmed, Bulsha TV, Jowhar.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.